Queen Canab oo laga xaday qalbiga oo misana caana, waxay doontaba caan ha ku noqotee, oo gabar yar ah. Subxaan Allah, qalbigii been baa loo sheegay, video ayay iska duubtay, misena nin Soomaaliyeed oo in adeerkeeda oo xiriir dhex maray intaasoo bilooyin ah qalbiga ka xaday, u dirta video. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha aan jeclahay ee Soomaali weyn, waa Niciimo Ugbaad. Channelkaad daawanaysidna waa Ugbaad Official. Soo dhawow walaale, baaray dhaaf inuu yiri Maxamed Buskud. Subscribe-ka naanaa ku sii, laagta kore. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahaygan qaaliga, share gareeya, comment qurux badan naanaa ka soo siiya. Muxuu ahaayt, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha Canab la yiraahda. Horta Canab anagay darisna la ahayd, gabar waxay ahayd edeb leh, dugsi dhigan jirtay, hataa qur-aanka way dhammaysay gabadhaas. Muxuu ahayd, qofka yaqaana Kenya, Nairobi, Don Bosco iskuulkaasay dhigan jirtay. Ilaahay kumdaraa, horta way yartahay, aad bay u yartahay. Camankeeda waaweyn iyo shuluq shuluqdeeda iyo xabadka baaldiga waxba ha fiirinina, gabadha way yar tahay, waa cunug yar wallaahi. Markaa runta ini sheego, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor naas maysan lahayn gabadhaasaa ujeediin. Ilmaha ayada ka waaweyn haddaa aragtid ina ayada dhali kartaa moodiin. Aniga daris ayay nala ahayd, gabar xijaab qaadato oo yaroo waxaan ku iri dugsida loo diray ahaan jirtay. Hamoodina meesha markaa ka arkaysiin camankan waaweyn ee maaragtay iyo maaragtay hilibkan ay u dhalatay, hamoodina maaragtay inay qof weyn tahay. Muuqaal xun kuwa ayada ka waaweynaa laga duubtay oo qalbiyada laga xaday. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay, dumarkeeniibaa cadow isku ah. Dumar ayaa wax walbe, muuqaal kaste oo gabar Soomaaliyeed oo caana ama waxay doontaba caan ha ku noqotee, yah muxuu ahayd, u share gareeyaan sidii maaragtay cadow oo kale oo waxa soo dhacay maaragtay lakala dafaaya. Annagii cadow isku ah. Runtii dad waaweyn waad arkayseen oo baraha ka ah, muxuu ahayd, caan oo ayada dhali kara, in muuqaalo xun laga duubay, misena la wareeji jiray nin ay jecel yihiin ama nin qabo oo hore u guursada ahaa iyo mid kale ahaa in adeerkeed loo soo diro lacag lagu siiyey ahaa, inta laga duubo lala wareegaayo. Ninka beenta u sheegay horta waa lagu soo qaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sina maaragtay ay kuma badbaadisid, meel kastoo caalamka aa ka joogtid waa lagu soo qabanayaa. Qof muuqaal xun aa ka duubatay ayadoonsa ogeyn amaba ay kuu soo dirta aa baraha bulshada aa la wadaagtay, taas horta waa lagaa goynayaa. Waad aragtay ninkii Ingiriiska xabsi abadan lagu xukumo calaashaan xaaskiisa iska daa xiriiri, xaaskiisii ayuu wuxuu ka duubay video ayadoosan ogeyn, sii soco, soo soco, saan yeel, ilaa haddana xabsigu wuxuu ku cunaayaan ku dhaha liinta. Runtii meelo walbaba qof walba qofkiisaa joogo. Taasna waxaan ku dhaha horta ha ku seexanin intaa gabar islaameed aad maaragtay inta videogeeda soo qaadatid, ya aad baraha bulshada la qaybsatay, inaad badbaadaysid ama sama aa ku seexanaysid ama qabiilkeediia kula degan, haddii xitaa walaaladeed aysan joogin, haddii xitaa ay dhacday xitaa Soomaali aa kula degan, waa lagu soo qabanaya. Halkan ayaana lagu soo dhigi doonaa adoo lagu jiijiidaya, si xunna lagu galaaya biidnillahi kariim. Horta waa ka xumahay gabadhaas sida horta xun loo galay. Ayadana runtii waa la maray gabadhan. Anigu waxaan ku ogaa gabar fiyow oo dugsi iyo iskuul aada fiican, xijaab wadata, mar qura ay TikToka soo gashay. Runtii kaamirada tirada badanna waab lagu waashaa, siduu adeer Dabcasar sheegay. Wallaahi aad iyo aaday horta ugu waalatay. Laga yaabay inuu jin dafay ganaasay akhlaaq u lahaan jirta, anaa la yaabaybo ya micnaha akhlaaqda ay lahaan jirtay, maasha Allah. Haddana siday micnaha dharka u tuuratay aad iyo aad ayaan ula yaabay. Waxaa laga yaabaa inuu jin ku shaqaysanayo ama la sixray ama ilo ku dhacday ama dhibaato ay ku dhacday. Waayo ani waxaan arka meelo badan oo qur-aansaar oo aniga qur-aansaar aan u aadi jiray oo cilaaja, gabdho badanoo jin ka dhex hadlaya oo dhahaya anaa adeegsaday, anaa saan yeelay, anaa dharka ka tuuray, xijaab magaciisa xitaa haddii lagu soo qaado muxuu ahayd ku dilaaya. Buugaagta waxaan ku iri nacab waxbarasho aad hadday wadan jirtay. Walaalayaal, waxyaaba badanaa iska jira. Gabadha nimanka waaweyn ee dhali kara ee ceebeysanaya ee baraha bulshada la qaybsanaya oo maaragtay tuuriyeynayo, hadba isku share gareynayo, gabar way kula dhalatay, waad dhashay, waad u dhaxday, hooyadaabaa ah.
Gabar waa un gabar, hadday weyn tahay, hadday yar tahabo, ee aad ku faraxsan tahay. Hadda maanta walaashaa kula dhalato, hooyada aabbaa dhala hadday ahaan lahayd, micnaha waxaad dhihi lahayd waad dabooli lahayd ceebteeda. Muxuu ahay tii meeshi malaale meesha waxa lagu sheegaad maaragtay baryootami lahayd ha laga bixiyo dhihi lahayd, ama dil iyo waxaad ugu hanjabi lahayd. Marka ayadana Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay. Waa gabar yaroo qalbiga laga xaday. Waa maaragtay hamoodina qolofkan weyn, hamoodina inay weyn tahay, hamoodina. Runtii aniga jiiraankeenna ahayd, waan arki jiray gabar yaroo yariisay ahayd. Aniga saa qiyaasa 15 ama 16 sano kama badno Queen Canab. Hamoodina inay weyn tahay, hamoodina gabadhan dad ayada dhali kara baa qalbiyada laga xadaayay. Laakiin gabaray, hal midan kaa waaninayaa. Ninku dhahay garbas horena waa uga sheegaan, layfaf badanaa soo gala, videoyo badanaa uga hadlay. Gabadhii la dhahay video iiga macnaha iiga raaxay Facebooka lagu yiri ee videoga laga duubtay. Walaalayaal, qalalaad badan baa iska jira. Qofka hadduu ku dhaho garbasaarka iska dhig, tan iyo heelo kaama lahan wejigaaga iyo maaragta gacmahaaga iyo qofka kubkuu kaa arki karaa, diinta Islaamkaana ogol. Laakiin tintaada, luquntaada, xabadkaaga itusi, ii yeel, intaas qofku dhaha, wallaahi oo bilaahi inuuna mustaqbal uusan kaa lahayn, kunana rabin ee raba inuu handadaad kugu haysto. Ma garatay? Maalin walbo, maalin Ilaahay keeno gabar asaagaaga oo kale ama maaragtay ee muxuu ahaatee kaa weynaate ama kaa yaraatee oo la wareejinaa baraha. Imisaad aragteen gabdho maanta dumarka gabadhaas ku qoslaya yarta ah? Waxaa laga yaabaa beri gabadheeda ama ayada ama walaasheed ay qabsato. Waxba gabadhaada kornaageed kaba isma dheeraa la yiri. Waxba gabar walaashaa intaa ceebteeda qarin lahayd yaa inaad maaragta wareejisid ama aad sheergaraysid amaba maaragta ee muxuu ahayti WhatsAppkaa la iigu soo tuuray. Waa naxay saaka markaa indhaha kala furay. Anigu waaba qandhaysnaa, laba habeen maba soo gelinbo. Ma garateen? Waan yaabay. Aragaa laigu yiri. Maxaan ka arkayaa? Maxaan ka tilmaamaa? Maxaan ku sheegaa? Waa gabar anoo kale ah, waa gabar yar, waa gabar maaragtay iska weynaatay. Ma garateen? Qof maxay ahayd, muxuu ahayd, qof fiican oo kitaabkeeda 14kii boqolka waa dhameysay Canab. Ma garateen? Gabar wanaagsanay ahayd. TikTokgada boqolaal isqaawiso ayada ka daranoo qaar xitaa gaalo noqdeena ka buuxaan, haba haba ku jirtee. Laakiin inta lasoo dabagalay qalbigii maaragtay waxyaaba badan loo sheeg sheegay, ku guursanaa la yiri, laga xad. Ani horta waxaa ku hadlaaya maanta maba aqaano, because sida micnaha gabadhaas loola isticmaalay ayaan ka xumahay. Ee ayadana ay leedahay waa isdilayaa. Maxaa isku dilaysaa? Yah, waxbaa isdilin. Waa aragta Cayuuni hadda ka hora nin xiriir ka dhexeeya saas usoo galay, sharafta loo guursadana waad aragtay. Gabar Soomaaliyeed mar walbaba dabinkaas way ku dhici doontaa ama way ku dhacaysaa. Laakiin digtoonaada, waa in la hadla aniga. Qalbiga inta laynka xado oo lacaga laynku sasabto, yaa layn dhihin muxuu ahayd kaamirada fur. War haddaa furta xitaa wejigayga hadda maanta ani muxuu iga goyn karaa? Ya hadduu xitaa iga soo dhigo maarata Photoshop iyo balaayo igu soo sameeyo, waxa waaye waa la dareemayaa, waa la fahmayaa. Adduunka waa la hormaray. Waxaa Photoshop inuu yahay iyo inuu yahay maaragtay ee muxuu ahayd, wallaahi beeninima sheega. Hadda ka hor waaye, mar hore waaye, mid baa wuxuu igu yiri sawirkaaga iisoo dir. Waxaan ku dhahay sawirkayga Facebookuba waa Facebook igala hadlaa, Facebookuba iska saaran yahay. Siri kan maahana ku kale iisoo dir. Saa iri kuma soo diraya iri. Muxuu ahayd muuqaalkaagaa rabaa. Dee waxaan iri muuqayga waaba kaasaa, waaba loo wada jeedaa, dadka dhan baabay arkaa iri. Fiidiyoyaal uu gabdho waaweyn iyo kuwo yaryar iyo maamooyin uu shawaa hore ka duubtay oo wallaahi Facebooka saas sidii maaragtay biyo oo kale iigu soo shubo. Haddaa fiiriyo, waa gabdho Soomaaliyeed, waa hooyooyin Soomaaliyeed. Muxuu ka faa'iidaya dadkaas? WhatsAppye waxay leeyihiin, websiteyay leeyihiin, gaaladay ka gataan lacagay gabdhaha korkooda oo walaashooda ay ku raadsadaan ama hooyooyinkooda ay ku raadsadaan. Qoloogaan saaray wixiina waa dhaliiday. Gabdhaa dhaqaana xataa ku jiray. Adiga sawir baaba diidaysaa ee aragaa la yirina kuu qubaysanayaaba iisoo diray. Adi maxaa taa sawir xunaaba diiday, caay dhuqa laygu siiyano. Waxaan ku idhi walaashaa ha kuu soo dirtaan ku idhi. Ma fahante? Marka ninka ku dhaho adoo qaawan iisoo duub, horta walaasha iyo hooyada iisoo dir ku dheh. Ma fahante? Because dadkiisu ka naxaaya, adigiina adoo gabar Soomaaliyeed oo walaashiis oo kale ahna kaama naxaayo. Wuxuu ku raadsanayaa lacag shilimaadu ku raadsanayaa. Aan ka xumaa horta gabadhan sida loo galay. Ee gabaray, adigana Canabey waa isdilaa iyo waxba ha dhihin, Ilaahaygaagana u toobadkeen. Adigana Marna Qur-aanka Ilaahay aad soo qabsanaysa. Ani waxaan ba aaminsanahay inuu jini ku dardaray, wallahi inaan wax kale aanan aaminsanayn, because qof sid Qur-aanka ugu dheganeed u asturneed ma malaysan karta ayadoo gabar yara oo xijaabkay u jiidi jirta gabadhaas, ma garateen? Oo taraawiixda xitaa marmar tiga sistereed ayadoo yaroo gaabanay gadaasheena ku tukan jirtay. Ya marka walaalayaal, ilmaha ka waaweyn haddaa aragtid oo ashahaadanaysin, hadda midna arkino ilmaha iyada ka waaweyn oo intaasoo sano ka weyn haddaa aragtid, ilmo yaryara aa u malaysin ayada inay dhali kartaa loo malayna. Qolofta iyo weyninka ay leedahay bisle. Qofka caqli qabana wuu dareemi karaa. Qofka caqli qaba inay cankuweyn yar tahay waa la dareemi karaa. Ha ku dambaabina walaalayaalo. Jinaa jiro, sixiraa jiro, ilaa jiro. Qof si isagoo fiican haddaad aragtid, muxuu ahayta, waalid ama walaalo, qofka qur-aansaar geyso. Boqolaalaa aragna balaaya ka kor qaylinaysa oo il iyo sixri jinsaas u galay. Ani waaba aamini la ahaa qof intuu dhaq isku soo siiyey meeshaa soo fariistay TikToka ayadoo marna naasaha ruxaysa, marna naftada ruxaysa. Nahoy, adigana isqabo, waa waalatee, isqabo. Runta kuu sheegayaa. Yah, qof wanaagsanaa ahayd, qof xunaa isku bedeshay, balaayaa kugu dhex niikinaysa. Walaaley, waxaan ku iri jidkaagi horaa ku fiicnaa. Ilaahay hanuunka, yah, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo dhammaanteedna, Allahna hanuuniyo. Gafkeena geerideennana Alla ma kulansiiyo. Laakiin ruuxa walaalkaa ceebtiis waa la asturaa, maahan inaad ku farxid ama aad saas u wareejisid, ma qurux badno. Share gareeya walaaleyga qaaliga aan jeclahay. Walaahi dad badan oo waxaan arkay ee lagugu soo ataagareynaya oo lagu leeyahay fiiri. Maxaan ka fiiriyaa? Muxuu fiiriskiisa ii tarayaa? Oo gabar walaashay waa gabar Soomaaliyeed. Wiilow, adi way kula dhalan kartaa gabar, haddaysa kula dhalana way ku dhashay. Ha ku ciyaarin gabdhaha Soomaaliyeed, ha ku cayaarin gabar Soomaaliyeed. Haddii kale taada midaa dhali doonto sanadaba ha kasoo wareegta, nafsigaas wuu ku heli doonaa, ma garat? Marka walaalayaal, share gareeya, naanaana ka siiya. Waxaan ku hadlaa ma aqaano, aadaa uga xumahay sida loo galay Ayuuna Quri hadda kor sida loo galo waad arkayseen. Yah, ayadoo weliba xijaaban oo kaaloo araga idaba ku joogto, laakiin mid xun baa qalbiga ka xaday. Ayaan dhanaa la wareejinaa. Ceeb waa labada maalin hore, laakiin gabdhuu isjira, cadow ayaan leenahay. Dumarow, isjira. Dadka kuwa kufsanaya, gabdhaha kufsanaya ku jiro, kuwa dadka caayaa ku jiro, kuwa maarata page beena samaystaa ku jiro oo dadka inay ka faa'iidaystaan keliya u nool oo shay dhaaman ah. Iska ilaaliya. Ragga qaar fiicanna way ku jiraan oo idab leh, aabbo fiicanaa ku jiro, walaal fiicanaa ku jiro, abti fiicanaa ku jiro. Marka walaalayaal, iska ilaaliya, dumarow, iska ilaaliya gabdhaha aa walaalihiin aad cadowga u aragtiin oo share gareynaysiin, iska daaya. Share gareeya walaalayaal. Waa Ugbaad Official, waa walaashiin. Iskana daaya waxaas, Ilaahay ka cabsade.